Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Makislaw Channel. Waa mar kale iyo muuqaal qurux badan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, ka faa'iideystaa idin leeyahay. Maanta wejigay ka shidan tahay. Haddana haddaa u baahan tahay weji bucbuca inaa yeelato oo iskiinkaagii qolofka kaa saaran kaa daato, weji qurux badan, wax dabiici natural ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Marka sida caadada aheyd ba haddaa igu cusub tahay, dhac kusoo sii subscribe-ka, like-ta waa muhiim, aadaan u mahadsantihiin. Intaa kadib halkan gacanta waxaan ku hayaa bocor ama bocor gaduud ama bocor katiitow, aniga wax kaloon u aqaano ma jiraan. Bocorkaas marka aniga hadda waa haafaan ka goostay. Haafka aan ka goostayna waa saxankan haafkas ii saaran, waa soo kariyey. Qobkaa ka fiiqaysaa, biyaa dabka la saaraysaa. Waxaan u malaynaa in codkayga uu gaaban yahay, laakiin insha Allahu kheyr. Marka hadda aniga waa soo karsaday, intaasan soo karsaday. Wejiga kaliya maahan, gacmaha marsan kartaa, korkaa marsan kartaa. Afaarahan caadi ma ahan, waa ka ducey doontaa, thank you ay soo dhihi doontaa haddaaba yaa ajir lagaa raadsan karo, ma fahanta? Marka maasha Allah, halkaana caano saafi ahoo dhaayo ahaan ku heystaa. Haddaa caanaha saafiga oo caadiga ah oo dhaayada aadan haysanin, caanaha budadaa ku darsan kartaa, oo maxaa la dhahay caana niidowga. Halkaa caagaana waxaa iigu jiro fitamiin. Fitamiinkan waa fitamiinaadka oo maxaa la dhahay oo faceka oo maxaa la dhahayay kaniiniyaal yaryaraa ku jiro, laakiin muhiim ma ahan inaa adiga haysatid. Aniga wejigayga waa dry, so waxaan rabaa inaan xoogaa maxaa la dhahayay laba xaba kaniini ama saddex waxay ii naqato aan ku darsado. Adi laakiin waxaa ku darsan kartaa kaniiniga, waxaa ku bedeli kartaa saliid saytuuna ku bedeli kartaa, ama caanahaba iyagaa faadle. Caanaha faad kale haddaa ku qastid oo caanaha faad kale isticmaalaysidna umaba baahnidba. Hadduu wejigaaga uu maxaa la dhahayay face oil yahana maba u baahnidba, oo dadka isku jir ma ahan, isku maxaa la dhahayay tin ma ahan, isku maxaa la dhahayay, yacni biniaadanka Ilaahay abuuro qof walbo skin gooniyahay wadataa. So marka insha Allah waxaan rajay doonaa hadday wax kuu shaqey waayaan xataa dhib male, wax kalaa la tijaabiya. Waxaa jira wax qof saliid intay u shaqaysatay maha u dheeraysa, maasha Allah uga dhigtay. Adigana waxaa laga yaabaa inay agool ama ku geliso ama cuncun ku geliso ama ayba tinta kuu bixi weyso. Marka ha la yaabin kaniiniyaasha dhaqaatiirta samaysaba, qofna qaaray xasaasiye ku qabtaa, qofna kuma qabta, waa sidaasoo kale. Marka waxaana marka insha Allah waxaan rajay doonaa inaa skinkaagana og tahay wixii uu ku shaqeyhayo iyo wuxuu ku shaqeyhaynin. Ma ahan adiga wixii haddii inta laguu sheego ama ay si ku naqatid inaad tiraahid waa laysiray iyo waxaan lacag badanaan kasoo bixiyay ma ii shaqeynin iyo wax. Hadday kuu shaqey waayaan waa iska tuuraysaa, because ma shaqeynin, sooma qasab ma aha. Marka insha Allah soo dhadhawaada walaalayga qaaliga. Caanaan ku dara halkaasaa ujeediinba, blenderkaas yaraan kusoo shiidayaa xoogaa. Hadda caanaha waxaan isdhahay waxaan rabaa inuu smoothie ii noqdo caanaha, laakiin haddaa ka badaysid waxay noqonayaan ma kuu shiidmayaan, sooma? So hadhow baan gadaal uga darsan karaa haddaan rabo. Marka hadda caanihii xoogaa yaraan iska shubo, waa ujeediin. Halkaanaan ku xirayaa waana kusoo shiidayaa. Step by step ila soco, soo dhawaawaan ku leeyahay. Like-ta ha iga baqiilin, subscribe-ka waa lacag la-aan, waxa dhan waa lacag la-aan. Anigana waxbaan helayaa, adigana waa kaaga mahad celinaya. Marka like-tana dhac igu sii, videogeyga intaa iska daawatid ha iska bixin, dad badanaa saas sameeyaan. Commenta qurux badanna iisoo bixi insha Allah, waana kaaga mahad celinayaa. Dadka quruxda badan oo igu xiran, commentiyada qurux badan iisoo bixiyo, aadaan ugu farxaa maasha Allah. Madaxa korkiisa ii saaran tihiin, waana ku mahadsantihiin, waana idinla wada socdaa kulligiin maasha Allah. Marka hadda waa kaasaa, waa shiidowhaa weli. Maxaa la dhahayay, xoogaa inuu adag yahaan dareemay oo geedka ka fuqaynin. Soo caanihii yaraayo hadaaya ka shubaayay waaba bay isku qiyaasnaayeenba inaan ka shuba mee, laakiin waa shakiyo. Hadeertaan caanihii aan ku daray, waa kaasaa blenderkii haddana dhac shid si fiican usii cajiin. Ma ahan inaa makiinad ma haysta aniga maxaan sameeyaa ha isdhihin. Makiinad haddaas haysanin, waxaan waaba wax karsanba, ma fahanta? Markaa karisid baaquli godanaa ku shubanee. Waxaan ku dhahay haddaa rabta kalaa u qabsanee iyo mooy, ma fahanta? Adi maba u baahnaba, baaquliya qabsanee, waa ku shubay, qaadada leesaas ku siiya, mutuq mutuq mutuq. Waa aragtay bocorka, qofkii yaqaano waa fitamiin bocorka.
Inta fitamiino ku jirtana lama soo koobi karo. Weji bucbuca haddaa rabtid oo kushkusha, wasaqdana ka dhaqantay, hamoogaani alaabtan. Laakiin haddaa skinkaaga inaa gubta rabto oo skinkaaga inaa, maxaa la dhahayay, uu kaa halaaba haddaa rabtana, kiimikaa marsanaysaa. So alaabtan waa alaab dabiici, jikadaada ka hele, suuqay kuu taalla, waa raqiis, cuntadaa karinaysid 24/7 ay ka mid tahay. Soo dhawow marka insha Allahu, ee isku dhaq, iina soo duceey, wejigaagana waa arki doontaa, maasha Allah, adaa isku bagbagi doono, ma fahanteen? Marka walaalaha soo dhadhawaada. Waa kanaa hadda, waa ujeedii, waa soo shiiday, huruudaa u malaysaa korkaaga soo u yaala, geedkaasuu naqanaya, waa arki doontaa. War waxaan ku dhahay duca haddaa leedahan, ku dhahay ducaan hela aniga, laakiin ma iisoo ducey doontaa oo ma baroobey doontaa oo ma fiiri doontaa yaa mase waa kasii soco doontaa? Marka maasha Allah, bocorka aad iyo aad iyo aad fitamiinaad badan uu leeyahay inta lagu soo koobi karin. Weytin uu ku siinayaa, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oon caadiga ahayn uu ka mid yahay oon dadka aanan ka faa'iideysanaynin. Marka hadda saa ujeediinba, waxaan soo qaatay kaniinigii. Kaniiniga waaye wax yar yariis waaye, laba dhibic leeba ku jirto, waa kaasaa, saddex dhibic, laba dhibic. Hadday wejiga halkaas xabaa loogu talagalay in la marsado, waana kaniini natural eh, ma aha wax oo kiimika ah. Dukaamanka, maxaa la dhahayay, qofkii yaqaano Yurub joogo yaqaan, Hole Ambaariya lagu gadaa, maasha Allah. Dukaamo kalena in lagu gado waa laga yaabaa iyo websaydyada qaar. So ani hadda marka waa kan ahaa, laba xabaan ku darsaday, dee ugu filan, maasha Allah. Waa saliid geedkaas, maasha Allah. Marka waa ku walaaqay. Waxaan rabaa gacmaha iyo qoorta iyo, maxaa la dhahaa, wejiga. War afaarahoo dhan musqusha inta gashidaad isku dhaqay haddaa rabtid, haddii kalena wejiga iyo gacmaha iyo qoorta iyo dhac ku siiso. Yaa gacantaas dhinoo jaqaftaan ku baroobeeyo, waa ujeediin, halkaasaa idinku tusuwaa, saasaa u marsanaya wejigaaga, gacmahaaga. Ani hadda waa iska kiin tusoohayaa oo qaadadayaanba haystaa, waa ujeediin. Laakiin waa sidaan, waa sidaasaa u marsanay, saasuu naqanaya korkaaga, wuxuu u ekaanaya ku dhaha yellow waa naqanaya adiga dhan, yellow yellow, ma fahanta? Thank you yaa maskiinta inay islaawahe, thank you aa ka bixi weyhe, ma fahanta? Yaa waa mahadsan tahay, marka islaaw aa isoo dhehaysaa. Yaa marka inay islaaw loo soo duceeyo. Waa kaasaha fataq aan kasii, maxaa ugu celis, bismillaah, gacanteedayba marisay aa isleediin, waa ogahay, laakiin gacantayda aniga waa nadiif, waa dhaqay, biyahaas jikadan ku dhaqay, waa nadiif, laakiin idinkaa idinku tusiyuha wax hadda aniga intaas yacni sikina waa waxay saarneeday gacantayda dusheeda, saas inaa u marsatid aan ku dhowaa, ma fahanteen? So insha Allah ashina soo dhadhawaada. Waa kaasaa, saasaa yellow u naqanaya, ma ujeedaa? Hadda kaamirada si fiican iguma dhawee, laakiin waxaa is arkay markaa marsatid, markaas ma arkino aa leedahay Allah wejigayga sida uu ahaa jiray. Midda kale, meel walbaa ka helay Soomaaliya haddaa joogta, haddaa baadiye joogta, beertaada dhexdiisa uu ka baxaya, waa ogtahay no. Soomaaliya waa aragteen, qof kasta beeray qabtaa, guriga dhexdiisa qofaa iska abuurahaysa, haddii kale suuqa uba daadsan yahaba, dhakab wax cuntadaada kamida waa, ma fahanteen? Marka walaalaha qaaliga ah, yaan la moogaanin in leeskeer gareeyo. Iskiin cusubaa kuusoo baxayan ku dhaha, qolofta dhan inta kaa rido, fitamiinna wou leeyahay, wuu ku siinaa, yelowna wuu kaa dhigaa adiga dhan. Waxaa naqeen ku dhaha kushkushaan ku dhaha, bucbuceho weytin wuu ku siinayaa, maasha Allah. Taba huruudaaba moodaaba, waa arkaysiin sooma sida huruudka makugu dhagaaya dabcan, oo wax yaroo muluq muluq waaye, laakiin wuxuu u muluq muluqayaa meesha ku jira, ma fahanteen? Waxaa ka muluq muluq leh yaa oo kaas saas u waxaysmaayo waa fitamiin. Hamoogaanin aan ku dhahay, insha Allah waa iisoo ducey doontaa. Waa kaasaha, waa arkaysiin gacanta jaaway soo dhalaashaba, halaha yaroo hadda ku celceliya, haddaan ka qaado gacanta kale iyo iidu maba isku ekaahayaan, tanaa nadiif naqa hayso. Marka alaabtan isku qabaan ku leeyahay, isku dhaq. Dee channelkan waa channelkiina, hore noo wada kana faa'iideysta insha Allah. Hadda xoogaa gacantayda ku tirtira kan mooho, hadda saxankaasaan iskaga tiray, laakiin haddaa meeshaan ku celiyay. So insha Allahu walaalahayga qaaligaa, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kaleba, dee 2000 aan gaari rabnaahe, naga gaarsiiya idinka, baqiilnimada naga daayahee. Fideogan video xiga intaan oon keeni doono qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.